Habargidirey, tolbeelay, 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 waa ina fadhiga ka kacdiyo dadkii.
Wixii hadda dhintay ee foqoshini ee dhintay kulli waxaa leenahay Alla cadaabtaa ku ururiyo. Annagaa hooyadood iyaga annagaa hadda kule maxaad ka bedeli kartaa? Annagaa hadda kule walaale Ilaahay cadaabtaa ku.
Hooyadaa wallaahi baanan dayhin oonan bilaahi ku dayhin iyo bilaahi anaan ku dayhin. Dhulmahantu maanta haddaanu ciilana galabtaad ciishoo duuntan ogaada. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo talla inaanan dayhin dhulmahantaan aragno magaciisaba hadduu soo galo gabarna noqoto inaanan dayhin.
3 maalmood ka hor, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya wuxuu beeniyey joogistiisa Jordan iyo inuu kulamo la leeyahay Israel. Haddaba saacada ka hor, isla wasiir dowlihii bogga uu ku leeyahay Twitterka wuxuu ku baahiyey sawiraantan hadda idiin muuqda. Ciwaanka haddii uu been noqdo, waxaan been noqon karin sawiraantani. Joogitaankiisa Jordan saacadii ugu dambeysay waxaa ka dhashay hadalhayn iyo shaki la xiriira wararka uu beeniyey. Sidaan kusoo qaatay mowduuc hore, Cali Balcad wuxuu ka siday Xasan Sheekh dalab, waxayna ka dalbadeen Jordan inay isku soo dhoweeyaan ayaga iyo Israa'iil. Israa'iilse waxay ka farweysay albaab kasta oo gorgorta. Natiijo la'aanna waxaa kusoo dhammaaday wadahadal qadka telefoonka xalay iyo maantaba ku dhex maray odayaasha labada beelood. Garaadadii ugu waaweynaa beesha Dhulbahante way ka gaabsadeen inay ka hadlaan ama ay dhex galaanba arrinta Ari Caddeeye, waxayna u muuqataa Fiqishini in la doonayo in laga raro deegaanka Ari Caddeeye. Bismillaah, saaxiib yeel, kusoo dhowaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mowduucan caaway. Daahir Geele oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu magaca dheer siyaasiyiinta Soomaaliya, wareysi horey loola yeeshay wuxuu ku sheegay sistemka Somaliland ee la sameeyey sagaashamaadkii. Halka intaana kasii gudbin, sistemka Somaliland ma aha mid la sameeyey sagaashamaadkii iyo wax u dhow toonaba. Somaliland waxay jirtaa qarniyo fara badan, sida haddaba ka muuqatoba shaashadani. Ninkan hore wuxuu usoo noqday kaaliyaha xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ee u qaabilsan arrimaha Afrika. Qoraalkiisana wuxuu ku sheegaya kaaliyaha isagoo booqasho ku jooga Talyaaniga inuu ku arkay goob taariikhi ah maabka Geeska Afrika qarniyo ka hor la sameeyey. Maabkana waxaa ku jira, sida haddaba ka muuqata shaashadani, maabka Somaliland. Marka middan waxay caddan u tahay inaysan la mid ahayn Somaliland gobolada laalaanta la baxay ee kasii farcamay gobolkii ku xiray gumaystihii Talyaaniga, xaruntiisuna ay ahayd magaalada ee Muqdisho. Ujeedka loo samaystay laalaantaasna waxay ahayd in lagu wiiqo dooda Somaliland. Wiiqitaankana maysan ahayn mid kasoo bilaabatay laalaantaasi ee waxay kasoo bilaabatay midoogii lixdamaadkii.
Waa ra'iiska ku-meelgaarka ah iyo barlamaankii ummadda oo wada fadhiisanhaya oo wada jira.
Haddaba aan kusoo noqda mowduuca. Siduu hadalka u dhigay Daahir Geelle wareysigana uu bixiyey, wuxuu ku sheegayaa sistemka Somaliland ee la sameeyey sagaashamaadkii dadka ku hoos nool inaysan waxba ku qabin adeeg caafimaad, mid waxbarasho iyo wixii la halmaala. Su-aasha marka waxay tahay, Daahir Geelle Soomaaliyada uu sheeganayo dadka ku hoos nool inta uu sheega ma ku haystaan iyadoo aqoonsi caalami haysataa? Jawaabtu waa maya, ma haystaan. Waa kana ra-iisul wasaarahoodii oo si lamid ah sidii Trump mayga u qaadanaya Soomaaliya, isagoona ku tilmaamaya waddan dhan kastaba ka fashilmay, muhiimna ay tahay in lasaga tago ama laga tahriibaba.
Qofku marka uu muddo soo gaaro, wiilka 30 jirka ah ama gabadha dhowr iyo 30 jirka ah, waxa hadda uu u baahan yahay waxa waa inuu shaqo helo. Waxa uu u baahan yahay waxa waa inuu horukac helo. Waxa uu waa inuu hiigsi helo. Intii odaba nidaamkii laga dhisay 91-ka laga dhisay meesha, dadkii tacliinna uma hayo, caafimaadna uma hayo, xiriir dibaddana uma hayo, falsafad xataa midaynayso dal sidiisa markuu islaacaya. Annaga walaalaanahay, waa isu egnahay, waa saaxiibaanahay, sidaas dalaanahay maaha. Waxa u taagan tahay waa inay jiraan.
Waxaan aaminsanahay meeshaan degannahay meel reer deganaado ma aha, meel ceebeed waaye, meel ay joogaan 4 milyan, 5 milyan, 3 milyan, 4 milyan ku dhow taqriiban oo ubad Soomaaliyeeda oo waxbarasho gaaray oo ciidda bannaan ku mismiisaya oon iskuul ay tagaan haysan, meel raydka hooyada umusha ku dhimanaysa aada ogtihiin intuu gaarhsan yahay, meel maalin walba haddii roobku la waayo 2 bilood adduunka waan baaba'aynaa iyo waan rogmanaynaa, waa jabaynaa, hana la soo gaaro, dadkaniga way baaba'ayaan laleeyahay, biyo ay cabbaan la oo nadiifa, meel wada kala googo-an oo qabiilba meel xirtay, meel cadowgu dhex joogo oo diyaarado lagu kala safro, meel sumcaddoodii iyo baasboorkoodii iyo nationalitygoodii laga wada cararaayo. War meeshaas meel dad waaweyn fadhiya maaha.
Waa runtiisa, meel la joogi karo maahan, sidoo kalena maahan meel la tago ama loo xiiso. Anigoo la yaaba markaan arko ka hor aqoonsiga 26-ka Disembar iyo kadibba dadka ku fekera Hargeysa dib loo midoobeysa in Xamar intaan la gaarinba midnimadaasi waxaa ka horeysa muuqalanta Xamar in lala midoobo. Dadka aragtidaasi aaminsan kama ahan wanaag iyo jecel u qabaan midnimo. Intii wada joogtay calanka buluugaas la ogoleed ayaa xaafad xaafad u kala xirtay, sida haddaba uu sheegaba Xamse Cabdi Barre, kuwaasay midayn lahaayeen. Marka midnimada ay sheeganayaan waa nooc ka mid ah xasidnimada oo aan kaa ciideeya ah. Aan kasoo gudbay garoonka diyaaradaha Galdogo. Maanta waxaa la wareegay ciidamo hubeysan oo ka amar qaata Xasan Sheekh, waana maleeshiyaadkii deegaankaasi uu ka qortay. Sida xogta lagu hayo, airboodkani maanta waxaa ka degay diyaarad siday hub. Sidoo kale diyaaraddaasi waxay siday sargaalkii dhowaan maamulka Xasan u magacaabeen taliyaha qaybta 54aad ciidamada Soomaaliya, kaasoo fadhigiisu noqon doono magaalada Garowe. Galdogo waxay ka tirsan tahay gobolka Mudug, waxayna ka mid tahay meelaha Xasan Sheekh uu ka qorsheeyay deegaanada Puntland inuu ka qabto doorashooyin qof iyo cod ah. Sidoo kale Xasan Sheekh qorshihiisa waxaa ku jira doorashooyinkaasi inuu ka qabto magaalooyinka waaweyn ee Puntland sida Boosaaso iyo Garowe, waana sababta ciidamada uga qortay una hubeynayo.
Waa 15, 16 ilaa 20. Caawa reer maadkaa soo kiciyay, waxay dhaheen federaalkaan qoranaynaa $250 oo qaniima. Anigu waa ogolay $250 lacaga waa cunayaa, laakiin qadiyaddu waa meesha dhiiggii maanta dildaadiyo reer Puntland. Waxaa Siyaad Barre ka diidana ka yeeli maya aniga baalkii Xasan Sheekh Maxamuud ka yeeli mayo. Majeertan yaroo dhan horgal bay u ahaayeen, waa ujeeda adeer qadiyadda laabta lagu haystaa, soo waxa garteen maaha. Annagu Koonfur Galbeed baana $100 u dilasay, $100 Koonfur Galbeed laba guri baa looga dhistaa, soo ma ogid? Iyo masage iyo cunno iyo waxaas. Annagu dad qaniyaan nahay. Milxaha hadda aada hadda dahabsa kuma soo helino. Saalkii maxaa ku jira?
2855.
Puntland oo qaniyaan joogaa, laakiin lacagta waa cunayaa. 150 reerkayaan ku dhufanaya, 100na aniga ma soo dhaafsaan ku waana qaniimo, soo wax garteen maaha. Marka adeer dad Waxaa mar raban sheegaa magacaabin, waa la ignore gareeyaa, waa Majeerteen yaryare.
Jimcaale iyo shurshuur iyo majarta yaryare. Si sax.
Lacag ka socota meeshaasna waa cunayaa, laakiin maalintay dhabta tagto wallaahi baana ka yeelin baan ku Puntlandna gurufgaaraf waxba kama bedeli karaan baa Cumar Maxamuud saxdaa soo ma nihin.
Aad iyo aad.
Iyo jarjarka iyo waxaas waa la cunayaa baan ku FIFA.
Dowladda Soomaaliya.
Puntland.
Laa ilaaha illa Allah.
Isla maantaba Puntland waxay ka hadashay maleeshiyaadkan laga qortay deegaankeeda iyo hubkan loo soo daadguriyo, waxayna ku eedeeyeen Xasan Sheekh iyo maamulkiisa inay doonayaan gudaha maamulkooda inay ka ridaan dagaal sokeeye oo dhiig badan ku daatay. Sidoo kale warkan maanta ka soo baxa Puntland waxay kaga mamnuuceen deegaankooda inay soo galaan xubnaha u magacaaban Xasan Sheekh. Xubnahaasi cid kale ma ahan, oo sargaal ka dhowaan lasoo magacaabay iyo siyaasiyiinta kale la shaqeeya Xasan Sheekh iyo maamulkiisaba. Sidoo kale Puntland garoomada diyaaradaha deegaankeeda waxay ka mamnuucday in laga soo dejiyo hub. Isla markiiba warkan ka soo baxa Puntland waxaa ka falceliyey Xasan Shire Abgaalow oo hore usoo noqday wasiirka maaliyadda Puntland, ahna hadda siyaasiyiinta ugu sarreeya ee u adeegaya Xasan Sheekh. Hubkan iyo ciidankaana isku daba riday.
Waxaa la yaab leh, waxaa shalay la socday nimaan saaxiib nahay oo Siciid Xamar u diray oo siyaasadda uga qaybgelayay. Siyaasi Siciid ka aragti duwan ama sarkaal Siciid ka aragti duwan waa dembiile dalka dembi ka galay. Siyaasiga Siciid la socda oo Xamar jooga oo siyaasadda ka qaybgelaya oo mudaaharaadada Xamar ka dhacaya wax ka wadaa waa muwaadin saxa oo reer Puntland ah oo xaqa. Waxaa jira buuqyo iyo qaylo Siciid siyaasad xumadii iyo xaaladii uu dalka Puntland gaarsiiyey uu ku daboolayo. Waxaa la leeyahay rag baa waxay ka yimaadeen Xamar, waxaa la duminayaa Puntland, ciidamaha waxaa laga qorayaa Puntland. Warka haddaa mar tiraahdid in aad mar labaad tiraahdid ma fiicna. Ciidamada Puntland laga qorayo sharci dastuuri ah oo dastuurkii 12-kii la ansixiyey, awoodaha dowladda federaalka ay leedahay inay ciidanka xoogga dalka ka qorto, qodobkaas dastuuriga ah baa siinaya dowladda federaalka inay qorto ciidamo. Ma iyadaa dowladdu faraha la soo gashay oo tiri ciidamaan qoraynaa oo shaqadaan bilowday? Siciid wuxuu ka joojiyey mushaharkii iyo raashinkii. Dowladda federaalku waxay waajib ku ah ciidan kasta oo awood leh oo reer Soomaaliya ah. Ciidamadaasaa ugu horreeyey ciidan dowladda federaalka ay mushaahar siisay, haddana ma siina, 8 bilood in ka badan bay mushaahar qaadanayaan.
Xukuumaddii hore ee Somaliland ee Kulmiye siyaasiyiinta kasoo horjeeda qaarkood waxay ku eedeyn jireen in ay yihiin cadowga gudaha, calaashan ay la shaqeynayaan cid kaloo dibadda ah oo khatar ku ah Somaliland. Marka hadda siyaasigan tiisu maba ahanba eedeen oo iska caddahaba.
Wuxuu kala shaqeynayaa Xasan Sheekh in la dhaafiyo Puntland Siciid Deni, kadibna isaga halkaasi la fariisiyo. Waxaa jira xogo hoose oo soo baxay oo sheegaya Xasan Sheekh inay u qabteen waddamada gacanta ku haya feelka Soomaaliya 2 bilood, muddo 2 biloodna la yimaado heshiis siyaasadeed oo jaangoonaya doorashooyinka ee Soomaaliya. Marka wuxuu rabaa Xasan Sheekh intaysan ka dhammaan labadaas bilood inuu ugu sameeyo maamulo cusub oo isaga taabacsan deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, kadibna usoo gudbo Puntland. Shanta maamul oo ka jira gudaha Soomaaliya, afar ka mid a Xasan Sheekh haddii uu gacanta ku dhigo Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Puntland, midaas waxay ka dhigan tahay qorshihiisa iyo damciisa Xasan Sheekh Soomaaliya inaysan cidna hor istaagi karin. Halka u socdo Xasan Sheekhna waa keligii talisnimo. Intaana kasii gudbin qodobkaani, 3 maalmood ka hor wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya wuxuu beeniyey joogistiisa Jordan iyo inuu kulamo la leeyahay Israel. Haddaba saacada ka hor isla wasiir dowlihii bogga uu ku leeyahay Twitterka wuxuu ku baahiyey sawiraantan hadda idiin muuqda. Ciwaanka haddii uu been noqdo, waxaan been noqon karin sawiraantani. Joogitaankiisa Jordan saacadii ugu dambeysay waxaa ka dhashay hadalhayn iyo shaki la xiriira wararkii uu beeniyey. Sidaan kusoo qaatay mowduuc hore, Cali Balcad wuxuu ka siday Xasan Sheekh dalab, waxayna ka dalbadeen Jordan inay isku soo dhoweeyaan ayaga iyo Israa'iil. Israa'iilse waxay ka farweysay albaab kasta oo gorgortan ah. Ugu dambeyntina kusoo afeera mowduucana caaway, waxaa sii xoogeysatay caradii ka dhalatay dhacdadii foosha xumeed maalin ka hor ka dhacday deegaanka Adhacadey, halkaasoo lagu laayay dad maati ah. Waxayna u muuqataa laba beelood, waa Dhulbahante iyo Fiqishini, oo hadda la socdaan beesha Habargidir, inay sii kala fogaanayaan. Waxayna ahaayeen Habargidir beesha keliya Hawiye naf iyo maalba la garab istaagtay Dhulbahante dagaalkii 2023-ka. Natiijo la-aanna waxaa kusoo dhammaaday wadahadal qadka telefoonka xalay iyo maantaba ku dhex maray odayaasha labada beelood. Garaadadii ugu waaweynaa beesha Dhulbahante way ka gaabsadeen inay ka hadlaan ama ay dhex galaanba arrinta Ari Caddeeye. Waxayna u muuqataa Fiqishini in la doonayo in laga raro deegaanka Ari Caddeeye iyo deegaanada kale ay ku dhex leeyihiin gudaha beesha Dhulbahante. Doodan iyo Ari Caddeeye iyo deegaanada kaleba ma ahan mid hadda soo bilaabatay ee waxay soo jiitamaysay tan iyo 2004-tii. Muddadaasise waxaa ku kala dhex jirta beelahani Somaliland. Haddase markay meesha ka baxday oo kuwana hubka isku qaatay, iska badaa Fiqishini wax laga cabsi qabaa inay ka dhex qarxdo Dhulbahante gudihiisa, waana sababta garaadadani ay uga aamuseen.
Waxaan u sheegayaa Habargidir, fadhiga inaad ka kacdaan, fadhiga inaad ka kacdaan, Laascaano, Laascaano inaad ku laysaan sida ay u xasuuqeen, inaad Laascaano ay ugu xasuuqdeen aan idinka codsanaya. Gabar caruur xambaarsan, midna gacanta ku haysata, heshiikay ku kala kaceen. Saddexdaas leef baan u daawada, leef saddexdaas gabar bay ahayd. Waxaan idinka codsanaya Habargidirey, Habargidirey, tolbeelay, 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 waa inaa fadhiga ka kacdiyo. Dadkii lagu laayay meesha lagu xasuuqay Ari Caddeeye oo aad iyo aad dhibaatada uga dhacday, aad baan uga taxseeyeynayaa uga xumahay.
Shalay wixii hadda dhintay ee Foqoshini ee dhintay kulli waxaa leenahay Alla cadaabtaa ku ururiyo. Annagaa hooyadood iyaga, annagaa hadda kule, maxaad ka bedeli kartaa? Annagaa hadda kule walaale, Ilaahay cadaabtaa ku shubo. Shalay baanu soo dhaweynay, gabdhaanu siinay, dhul baanu siinay. Foqoshini kaalaya, Hawiye maku soo dilay? Habargii xabadda futabkaa la soo dhaceen, walaalkaa maku soo dilay? Kaalay, gabdho iyo dhul baanu siinay. Annagii baa maanta waxaanu ka kala leenahay Foqoshini, war cadowgan aad u niikinaysa naga daa. 17 sanaad walaalo u niikinaysa.
Hooyadaa wallaahi baanan dayhin oonan bilaahi ku dayhin iyo bilaahi ku dayhin. Dhulmahantu maanta haddaanu ciilana galabtaad ciishoo duuntan ogaada. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo talla inaanan dayhin dhulmahantaan aragno magaciisaba hadduu soo galo gabarna noqoto inaanan dayhin. Haddaanan ka bixisin haddaanan tacsiya ka bixin, war sacabkaan waa dhacee, ka tag, ha hor joogsane, ha hor joogsane, ka tag sacabka. Waalaan cayaari jirnaa sacab diidaysa ka leexo. Wallaahi inaanan dayhayn oo bilaahi inaanan dayhayn. Habargidiraan nahay, Amxaaraan kula dirirnay, waa ogaadeen diyaaradaha ee Maraykanka hooskooda inaan harsan jirnay oon ka erinay. Markaas adoo kurtan oo kuu yaqiin in adeerka aad maanta rabtaa inaad nagu laydo meel xilli hooyadaa was. Wallaahi baanan dayhayn oonan bilaahi ku dayhayn iyo bilaahi aanan ku dayhayn. Meesha rabta tag, kaana badnin kaana raganimo badnin. Dad iga kala tegey oon isu keena waayaaba isu kay raacay oon rabaaba inay isu kay raacaan oo maanta ii midoobaan, saasaan u rabaa wax.